Waxaan rabnaa oon codsanaynaa oon tilmaamaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku wada imaadaan meel walbay joogaan oo ay ka arrinsadaan oo ay ka tashtaan oo ay go'aan ku gaaraan doorasho ay ayagu dooni mayno dib u dhaca. Saasaan kaa rabaa qof walboo Soomaaliya meeshuu joogo inuu ka yidhaahdo dooni mayno dib u dhac doorasho ka yimaado, waxay doonta ha noqoto. Haddii 69 malyan iyo 49 malyan aan ka dalbanayno hay'ado iyo dowlado ajnabi ah, waxaan suubsan karnaa doorasho annaga aan dekedaheenna iyo jeebkeenna aan ka maamulanno oo aan u baahnayn 69 malyan iyo 49 malyan intaba. Marka waxaan rabaa qof walba oo naga mid ah, bidaad bidaad dadka magaalada Muqdisho jooga, mas'uuliyad gaara ayaa ka saaran arrintaas iyada ah. Waa inay bannaanka u soo baxaan oo ay istaagaan oo ay soo qaataan boorar ay leeyihiin ma doonayno dib u dhac doorasho ku timaado. Sacrifice u baahan tahay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, sacrifice u baahan tahay. Waa inaan arrintaasi aan tala saxa ka yeelannaa, aan ogaanaa in marnaba wadajirkeenna waxa waxu dhimi kara inay tahay doorashadeennu gadaal u dhacdo. Madaxweyneheenna waa la doortay, wakhtigiisuu leeyahay, qof ku haysata habeeraatee ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa hal maalin inaan dib looga dhacaynin inuu asagana qandiga dhigto, qof walboo Soomaalina uu qandiga dhigto, dhammaanteenna u diyaargarowno inay dhacdo doorasho maaragta sharaf leh. Waxaan rabaa, waxaa jiro diblomaasiyiin dhowr ah, hal iyo laba ah, oo markii ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hadashay hore ka tiidgareeyey maaragtay waxaa fiican midka 9-ka bilood ma aragtay kaasaa saalan. Waxaan rabnaa diblomaasiyiintaasi inay fahmaan talo ugama baahno dadka Soomaaliyeed waxa ay dooranayaan ayaga. Waxaan rabnaa inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya oo aynan noo tilmaamin waxa aan dooranayno. Annaga waxaa noo dooran inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, xildhibaanada wakhtigeeda la doorto, madaxweynahana wakhtigiisa la doorto, iyadaas iyada ahna laga heshiiyo. Ma rabno doorasho oo dowladdu waxay doonto ay ka suubinayso oo waxay doonto ay ka qabanayso. Mana rabno doorasho maamul goboleedku wuxuu doono uu ka suubinayo. Waxaan rabnaa doorasho qof walboo Soomaaliya iyo constituency walba uu ku raali ku noqon karo, uu aaminsanaan karo qofka uu asaga rabay inuu soo doortay, qofka uu asaga rabay inuu la yimid uu ku qanacsanaan karo. Laakiin ma rabno wax gacan lagu suubiyey, hadday tahay optionada ay soo bandhigtay guddoomiyaha ama guddiga doorashada ay soo bandhigan haddii ay tahay iyo haddii ay tahay wax kalaba. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed weligood waa isku imaan jireen, waa fadhiisan jireen, meelay wada fadhiisan jireen, in laga hadlo arrintaasi oo heshiis laga gaaro. Weliba heshiiskaasi laga gaarayo si gaara waxaan codsanaynaa matalaadda gobolka Banaadir oo golaha shacabka uu baasgareeyey inay noqoto waxa ugu horreeya oo laga hadlaayo oo laiskugu imaanayo si loo maaragtay suurogeliya arrintaas iyada ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali, hogaamiyaha xisbiga Ilays. Markan waxaana soo dhoweynayaa xogayaha guud ee xisbiga Horusocod Qaran, walaalkayaga sharafa kalla, alustaada Maxamed Nuur Madoobe Nuunow. Soo dhowow si uu kelmaddii kaga aadaneed ee munaasabadan bilan ee aynu ugu wada dabaaldegayno dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen madasha xisbiyada qaran uu nala wadaago. Soo dhowow, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedeeda mahadsantiin anafriin waa ka dawahe. Ma inta ka salaamay guddoomiyaha xisbiyada qaran, guddoomiyihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyihii xisbiga UPD, iyo dhammaan guddoomiyayaasha xisbiyada antarogan. May eed injeela in aan marka hore mahadnaqa dadka sharafta leh oo sida qaaliga ee hanqaban qaabiyey xafladun sida faylandhiyahay degeeke waqtigiiyo geliyeen xafladun quruxda badan munaasabadda 60 guuridii Soomaaliya oo ha ka bilaabatay ilaa 1960maadkii. Siisin ogtin, Soomaaliya marxalad badan aha marti, geekana meelo una roogna meel runtii laka faraxsanaado karo waana laka gudubi karo waayo. Taasana sheentii in intanaska koyna Waana runtii anka guuba basnaana hambalyada geeka kulligaana wada qaadana. Hambalyo badan oo kooyi doona kalena kooyi doonta, laakiin may haddana salaan kala nagay odayaalka, henraabta, dhalinyarada, aqoon-yahanida iyo dadka inta khudbadda ku jeedii oo runtii eed qiimaan leh sidayo maylare ka qayb qaadeen. Taarikh ahaan in reedinkanagada mafadow aqoon-yahankii macallinkay Xasan, Doctor Xasan maylare eed ndaadihii xisbiga Horsocod Qaran may salaansiin kuwede guddoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo runtii geekana siin la qaybsadow xafladda munaasabadda 60 guuridii xorriyadda Soomaaliya oo geeka madasha xisbiyada qaran hasiin qaaban qaabidi. Madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada dhammaantiyo ma inteeginyiine intii dalkun samata bixiyaan, intii la deere hoggaan oo runtii dhammaantaana liin wada dhanye. Walyaabo badan ha diyaarsaday, laakiin may aniina dulsurmey saaxiibkay xildhibaanka arrinta doorashooyinka uusa ku hadalay. Dib hoon angnaqada anigoo gudoomi wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed sanado lahamoodi xaliimeerey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed holiyo kawada ana warqada qoray, warqadaas galka Koonfur Galbeed geeka yaalla in qaabka iyo nidaamkii guddigaas walkawada markaasban toosan ayna sheegi geekana meeliyaya iyo surugno oo booska iyo tiigina. Soomaaliya may baahantaa tala oo wada jir ah, doorasho hal iyo cod hoo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan qofan ku fayla ma leh, laakiin waqtisha waldeeri kore amniyaa liin baahanya, dhaqaale liin baahanya, may liin baahanya agabka iyo sheegtay. Marka saas daraadee madasha iyo xisbiyada qaran may markastaba dhammaan xisbiyadaba kamid aysanyiina iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo meel kasta roogaan in heelanaadan gobonnimada iyo soomaalinimo buuda meelka deeri kore runtii markii oo maylare walkastaba liin wada dhammaado. Taasana sheenti in xisbiga Horsocod Qaran iyo dhammaan xisbiyada kale iyo ku kulaman ka midoowan si guulasaytiliin dheliifadi. Taasna geeg araga haytan inagoo maylare andabaal degaana xafladda sanad guuradii 60aad oo ha ka wareegatay 1960meeyadii uniina maysinka marta qaadane mar lamaad iyo mar saddexaad dhammaan xisbiyada iyo madasha xisbiyada qaran anigoo xisbiga Horsocodka hadalow in ha ka dhawaatan. Waana markastana maysin garab surugnaa in uuna deersina Soomaaliya meeliliin baahanaay oo laka helo karo dowladnimo taam eh. Iyadaa salaamantin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xogayaha guud ee xisbiga Horusocod Qaran, walaalkayaga Maxamed Nuur Madoobe Nuunow. Suugaantu waa guun, waa hadal aan gaboobeen. Gugan waa dhinacii suugaanta, gabyaaga Garaad Nuur Xuseen, soo dhowow si uu inala wadaago suugaan uu munaasabadan ugu talagalay. Daawasho iyo dhegaysi habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saad meesha u fadhiseen, qof kasta maskabka iyo magaca uu leeyahay, wakhtiga oo gaaban aawadeed, horta waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo sanad guradii 60aad ee calanka Soomaaliya. Hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa waktiga Soomaalay sidaan sugayey, Soomaaliyey waad u sabarteene, suubanow midkii aan dhahnay iyo calankii Soomaali samadow babanayaa, asoon saxar ku daahnayne cirkoo caadka laga siibay baa lagu sifeeyaaye, sacaabada utuma dunida waa ugu sarreeyaay. Sacabada utuma dunida waa ugu sarreeyaaye, saasaantii qarankeenna iyo calankii loo saaray 60 sano ayaa loo saldhigay, waad la socotaane. Midkiina 60 sano ayaa loo saldhigay, waad la socotaanay sadkiina Cawaalo hawada weli sabaynaya, midkiina suldaan gabayadii saaray buradiisa, 60kii sargooyadii 6 saac sacabka kaan siinay, midka weli saluugaa sadriga si uga liitaahe, sacabada utuma dunida waa ugu sarreeya. Sawdkiyo salaamaha dhiciyo sacabka yeedhayo, sida aad u sara joogsateen hadabsamaanteeda waxa aad saf dheer ugu jirtaan calan salaantiiye, sidiinaa ku sii wada rabbiga weyni samageyni. Sidka dhalay adoo subax barqaad doobiga u saartay sararweynta geel iyo aday sogobya ku daaqi odkac laysku saafiyo, adoo hilibuusaad haysta misna subaga caanaha ruuxda iyo arigu kuu soofay, qumba laysku sooriyo adoo sixinta dhuuqaaya, loodunay salaad hore kacdayo dibirka say saartay, dalaguna sarreeyee dhirtii ubax la soo saaray, saboolnimo ninkii qaayibow sirantay laabtii. Badda lagu socdaaliyo carradu kalama socmaane, cirka sare u eeg caadka waa lagu sifeeyaaye, sayma waxay ka hooraan markuu sadalku muuqdaaye, kalluun sahala webi beerihii dacalka loo saaray, ciiddoo wax soo saar dhasha iyo sadankii khayraadka annagoo ku sugan saakadaan sidaan dareemaayo, maxaa sulufka noo keenay iyo shalay takaan saarnay. Intaa waxaa iigu eg gabaygii calanka. Markana waxaan ku darayaa hal gabay oo ka hadlaya xaaladda dalka uu marayo. Soo dhowaada. Kada gabayga waayada dhoweed kor uma qaadayne, maantaansa koobkiisa dari kii la ii mudaye, qarankeenna koow iyo ka kow koru taraarkiisa kaalintii Shariif keenay iyo kobicii Soomaali Xasanow kor uga qaaday baa koorta loo jaraye, Xasanow kor uga qaaday baa koorta loo jaraye, kumeelgaarkii laga soo baxaan kaalintiis helin. Xamarna waa la kala goostay oo laysku kici waaye, kumanaanka shacabka ah qofkii soo kallaxa waaga koob shaaha kama doonan karo dariska koowaad ee kurbaa taalla suuqyada badeecada dadkii keenay cidna kiila kama iibsatiyo baati keligiis dheh. Kuman baa waxbarasho uga haray kadin jidgooyaha kumbud sanada laga soo shubtay oo kaashay lacagtiiye, kuman baa maraakiib shixnado keenay gudihiiye, welibana kistay soo rareen lagu kadeedaaye, canshuur baa kun laga qaaday aan lagu karaamayn dheh. Canshuur baa kun laga qaaday aan lagu karaamayn dheh. Dad baa guri kiraa iyo ku jiro koronto dheeraada, biyihiina korsaar sii yihiin, howlna kici waayey, ubadkiina korriisho u rabo oon cidina kaalmaynin, haweenayna keen leedahay oy biilka koraneedhe. Dalagii ka yimid beeraha ee Xamar la keenayey gaarigii la soo kici lahaa wuu kaasanayaay, wadda lagu kaxeeyaan la arag kibir daraadiiye, kumanaan isbaaraha u taal ciidan kolanyaahe, dadkii oo kulaylkaa ku dhacay kor iyo hoos gaaray, kurba uma dhinee madashiyay kaa ha la ogaado, kurba uma dhinee madashiyay kaa ha la ogaado. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afkiisa malab iyo canabo Allaha ku qabto aan u raaciyo, maasha Allah. Gabyaaga Garaada Nuur Xuseen waa u mahadasanya. Waxaynu sii gudagelaynaa dhinaca hadaljeedinta. Waxaa inoo soo socda khudbado aan dhegaha marnaba maqalka ka daalin macaanta ay qabaan oo ay madaxweynayaasha iyadu nala wadaagi doonaan. Ha yeeshee dhinaca dhallinyarada aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee madasha xisbiyada qaran magacooda waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkayaga Cali Maxamuud Kulane Cali Saciid si uu kelmaddii aqoon-yahanka iyo dhallinyarada madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliyeed uu nala wadaago. Soo dhowo, Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan farxad gooniya ay ugu tahay kasoo qaybgalka munaasabadan quruxda badan oo madaxdii qaranka iyo mas-uuliyiintii dalka iyo martida qiimaha badan ay fadhiyaan. Aniga waxaan rabaa inaan kelimadeyda kusoo koobo kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed Taariikhdii fogeed ee halgankii gumaysidiidka ay ku lahaayeen iyo maanta siday lafdhabarka u yihiin qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed hogaamintooda. Si guud aniga waxaan aaminsanahay, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyaraduna way wada aaminsan yihiin, dhallinyaradii gobonnimada hogaaminaysa SYL na mabaadidii inta badan ay aaminsanaayeen way ahayd. Aragtida ku dhisan, raalli ha aadaan dad badan oo aaminsan oo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dalka ay kamid yihiin, oo mar kasta aan ka maqlo munaasabadda maalinta xorriyadda, munaasabadda maalinta gobonnimada, maalinta waxaas. Aniga wax badan baan maqaalaad iyo aan ka qoray qoraallo badan barnaamijka ku saabsan ereyga maalinta gobonnimada, maalinta xornimada. Ereygaas Soomaalida inta badan ma aaminsana, oo aniga aan ugu horeeyo, waayo waxaa la dhahayo gobonnimada, ereygaas marka erebixin saxa lagu sameeyo, gobonnimo waxaa ka horreeyey gunnimo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhda dadka akhriya ama qora, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajnabi ha ahaadaan ama Carabta Muslimiinta ha ahaadaan, waxay aaminsan yihiin Soomaalidu weligood inay aaminsanaayeen ideolojiyadda ah iyo fikradda ah inaan weligood la gumaysan, inaysan weligood gumaysi yeelin, inaysan weligood u hoggaansamin gumaysiga iyo mabaadidii oo la yimid geyigooda, oo maalintii oo yimid ilaa maalinta oo baxayay ee hadda la yidhaahdo waa Luuliya iyo 60kii, inay Soomaalidu gamaskooda ay garabka ku siteen, gaashaankana gacanta ay ku hayeen ilaa gumaystiya oo geygeenna ka huleelay isagoon wax ka qaadin. Marka aragtida aniga mar kasta aad baan uga jirircoodaa oo nacaa oon dhibsadaa marka ay madaxda dalka oo madaxweyneyaasha na soo maray iyo kuwa hadda jooga uga horeeyaan ee ay leeyihiin 60kii 1da Luuliya iyo maalintaan lulanay iyo maalintaan gobonnimada qaadanay iyo markaan xorownay. Xornimo xataa waa af Carabi. Alxor waxaa ka horreeyey raqiiq mise addoon. Innaka weligeen addoon ma noqon, dadka Soomaaliyeed weligood gun ma noqon, dadka Soomaaliyeed weligood gunnimo ma yeelin. Dadka aaminsan aragtidaas oo mar kasta ku dhawaaqa oo aaminsan mabda ahaan oo odayaasha ugu horeeyaan iyo dadkii hogaanka wax maxay ahday 60kii iyo ka hor iyo soo hogaaminaya waddankan, aniga waxaan qabaa arrintaas in dhallinyarada in dhegahooda laga dhaafo, manaahijta dalka iyo laga titiro, dadka aqoon-yahanada fekerkaas ay joojiyaan. Dadka Soomaaliyeed haddii la xusayo maalintii 60kii iyo maalintii Luuliya iyo markii la xusayo, in mabaadi'da iyo ideolojiyada dadka Soomaaliyeed iyo waxay aaminsan yihiin iyo dadnimadooda lagu dhiso. Waxaa la dhihi karaa maalinta dalka yoomul wadanaa loo bixi karaa, waxaa loo bixi karaa maalinta israaca Soomaaliyeed, waxaa loo bixi karaa maalintii gobonnimada iyo gumaysidiidka, laakiin maalintii xornimada iyo gumaysiga iyo waxaas ani waxaa aaminsanahay in aragtidaas iyo fikirkaas dadka Soomaaliyeed wax badan in ay u baahan yihiin in laga bedelo. Aragtidaas marka aan qabo, waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada aqoon-yahanada Jamhuuriyadda, gaar ahaan dhalinyarada wacyigooda iyo aqoontooda ay dhisan tahay oo diidan ereygaas laga soo gaaray si gumaysiga Soomaalidana. Dadka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay arrintaas wax badan waxaan loo baahanya in wax badan laga fiirsado ereyga noocaasa. Dadka taariikhda Soomaaliya wax badan ka qora waxay sheegaan, hadda waxaan xusaynaa maanta oo laiskugu yimid, adigoo mahadsan, 60 guuradii maalintii oo israaca iyo dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin taariikhda hadda inta marka inta fadhiya waan akrinayay, dib aan u baaraya Soomaaliya iyo taariikhdeedii, soo jireenkeedii iyo maamul wanaaggii gobonnimadoodii 6000 oo sano. Maanta 60aan sheegoynaa, laakiin 6000 oo sano ayaa dadka taariikhyahanada waxay sheegayaan Soomaaliya Geeska Afrika in dadka uga ilbaxsan oo wadankoodu oo maamulka lahaa iyo constitutionka iyo xeerka oo dastuurkooda very strong ahay, aad u adkaay. Bilaad Bunti iyo bilaadil aaliha iyo dhulalkii catarka iyo loo qoo jiray, maxay ahayd, dhulalkii mar oo la ganacsan jiray oo xiriir xoog la lahay Masaaridii hore iyo dadkii Roomaankii hore iyo Maxay ahayd xadaaradii ka jirta dhulka Ciraaq iyo webiga Farisiinta waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay arigaas. Aniga mabda ahaan waxaan aaminsanahay in wax badan laga bedelo. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa dadkii usoo dhinta dalkan oo usoo halgamay oo gumaysiga diiday oo dalkan ka xoreeyay ugu dambeyntii in Ilaahay u naxariisto dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaaliya ha noolaato.
Alustaad Cali Maxamuud Kulane waa uu mahadsan yahay, dhallinyaradana la wadaagayey. Waxaana markaana soo dhoweynayaa hogaamiyaha xisbiga Kulan, walaalkayaga sharafa kallah, alustaad Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siriin. Soo dhowow si uu kelmaddii kaga aadaneed ee munaasabadan bilan maalintan boqran ee dabaaladega dhalashadii Soomaaliya uu nala wadaago. Soo dhowow, alustaad Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, akhyaarta meeshaan, madaxweyneyaasha ugu horeeyaan iyo xildhibaanada iyo senatarada iyo xisbiyada, dadka meeshaan isugu yimiday, waxaan idinku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxay la tahay maantay yani taariikhda Soomaalida marka la yidhaahdo inay maalin aad u qiimo badan tahay, maalinta agteenna aad u weyn inay tahay. Waxaad dareemi kartaan marka la yidhaahdo maalinka xurriyadda.
Heshiiso ayaa furan. Maxaa yeelay in sharcigii la raacana waa mataqaanaa waa irid la yaqaano oo sharcigii axsaab lagu tartamo oo one man one vote doorasho ay dhacdo. Haddaysan dhici karinna, waxaa alternative-ka noqon karaa waa in heshiis lagu gaaraa doorasho dadba lagu aado. Waxaan dhihi lahay marka arrintaas waxaad maqlayseen dowladdu, waxaad ogtihiin inaysanba ku talagelinba inay doorasho qabato. Maxaa yeelay haddii doorasho ay ku tala gashay inay qabato, waxaad ogtihiin budgetka 2020-ka miisaaniyadda dowladda la ansixiyey $1 oo doorasho ah kuma jiro. Waxaad ogtihiin shuruucda hadda maanta qabyada ah ee baarlamaanka hor taalla waxay marsiin lahayd 19-kii iyo 18-kii, waana u diyaargaroobi lahayd. Waxaa wax laga qaban lahay ammaanka. Laakiin in maanta la yidhaahdo iyadoo dhowr bilood ay ka dhiman tahay, mataqaana ma anfacayso. Waxa hoos guuxuna uu yahay in extension ama muddo kororsi la helo. Waxaan leeyahay muddo kororsi dalkan ma aqbali karo. Dalkan doorasho waa inuu galaa, waa inuu galaa mataqaanaa, waxaana lagu geli karaa wax heshiis lagu yahay, si natiijada ka soo baxda doorashadaas ay u noqoto wax heshiis lagu yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ka dhawaajiyo oo aan maaragtay oon taabto, yacni dowladdu waxay laba unbay mataqaanaa fursadooda hor taallaa: in doorashada ay qabtaan, dadka Soomaaliyeedna doorasho heshiis lagu yahay u qabtaan, oo hadday la dooranayana ay qaataan, haddii kalena si legacy ay ku tagaan. Haddii kalena waxaa imaanaysa kursiga waa tegayaan. Maxaa yeele madaxweynaha waxaa lagu doortay doorasha ku yimiday. Shaki miyaa ku jiro in kursiga maalin uu bannaynayo? Shaki kuma jiro. Qofku marka inuu kursiga inuu ku banneeyo si sharaf leh oo legacy ah iyo inuu si mataqaana taariikh xumo ah iyo mugdi iyo meel loo socdo iyo mataqaana gadaal dambe inuu uga tago, labada unba uga tegi doonaa. Waxay u baahan tahay marka labadaas joysaa maanta dowladda hortaalla, midda ayaga ay u arkaan inay maslaxadda u tahay bayna qaadanayaan. Laakiin annaga waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed doorasho oo maaragtay oo ay isku raacsan inay galaan oo natiijada qaban ayaa maslaxaddooda ku jirtaa. Intaasaan doorashada rabaa inaan ka dhaho. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay hogaamiyaha xisbiga Kulan, walaalkayaga alustaada Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin. Waxaana soo gaarnay khudbadihii madaxweynayaasha, ha yeeshee 2 daqiiqo Shamso Sheekh Cali oo tiixo ay kaga qayb qaadanayso munaasabadda nala wadaagaysa. Soo dhowow Shamso Sheekh Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin akhyaarta, qof walba magaca iyo mansabka ay bulshada ku dhex leedahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan idin marinayaa xoogaa itixaan. Waxay leedahay: qaada gabay qisada lagu cabiro waan qotomiyaaye, qilqiil kuma tirshaa, waa xigmow qaadir ugu beeray. Qalad baan ka dhowraayo inay qalloocdaayo kama qoomameeye, waxbaan qaada dhigayaaye. Qawaaciidka loo soo maran qani ka joogaho, khudbadii jimcaad oo kalean quruxu meersha. Qaaligan ifku jecelahay oon dunida qaymeeyo, qareenna aanu ahay baan halkaan uga qisoohahe, iga qaado calankayga wehedyadan qala. Hubaal quursiiga mudan ciddaan adig ku qaymeyno, xataa qoys haddaan nahay dartaa baan u qaadacay oo qaafil aan maslaxadeeda qaan igu qiyaaseen oo qarniyadan hoggaankan qarriban, qarnigan hoggaankan qarriban waa ay qoonsaday oo kama quusto inaan waaniyoon qiiro geliyaahoo qalad iyo sax baan raadiyaa. Waad qatalanteene, qalad iyo sax baan raadiyaa, waad qatalanteenoo qodobkii dhaliil ila naqdaan qarsudida. Khayrka inaan faaniyaan ila qurxoonaynoo intaan leyrta qaada adaan kuu qabaan ahay, qadartaan hor joogsaa anoon geedii qarahaynoo qasam inaan anoo nool af ifkaan nacab ku quursaynin. Wayla qiimo weyn tahay, dhabbaan kuu qadariyayo, qudhaydaad ku laran tahay, naftaa jimasha kuu qaada qumaleylkii, anigoo hurdaan kugu qar waayahoo laabtaa kuu qashuucda, indhaa kugu qabowsaayo. Khidmadaadu igu waajib waa geni anoon qaadan, qalbigaan degaankaaga dhigay adiga kuu qaasa qurumada tartamaya. Aan rabaa inaad qod dheeraato, waxaanse kaa qadariyo oo runtii qiimo kugu dhaafay oon qur'aan ahayn iyo xadiis weli ma qooraaman, qarashna kuguma doorsado, rashwana aamus kuma qaato, qoorta hayga gooyaan anoo qayladhaan sida ee afkaygaan isqabahayn intii luxudka laga qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shamso way mahadsan tahay, afkeeda malab iyo caanaba Allaha ku qabto. Daa'imkiina abuura dadka ma wada simin, waa la kala duruqsan yahay. Dowganna waxaana soo dhoweynaya madaxweynaha, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii sideedaad ee qarankeena, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa waqti dambe. Dhammaan muxuu ahaay ka soo qaybgalayaasha, dhallinyarada, haweenka, barbaarweynaha, xubnaha ama muxuu ahay dadka ka tirsan xisbiyada madasha iyo taageerayaashooda iyo hoggaanka xisbiyada ugu horeeyo guddoomiyaha madasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, munaasabadda maanta iyo khudbadii ay lahayd guddoomiyaha ayaa jeedin doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa oo keliya hadal dadkii meeshan soo istaagoo dhan qofuna aanu ka tegin ee kulli la wada sheegay inaan anigana codkayga intaan ku biiriyo aan sii xoojiyaan rabaa. Walaalkeen Professor Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dastuurka iyo inuu yahay heshiis bulsho. Meesh wixii lagu sifayn lahaay oo macnaha Soomaaliga dhabtaa wato bulshada, yacni heshiis ay gashay waayo. Bulshadaa gashay inta meel isugu timiday ku heshiisay, sidaan ayaan u dhaqmaynaa, saanaan kan wax xukumaayo iyo kan la xukumaba waxaanaa ka dhexeeya, xuquuqdaanaan leeyahay, waajibkaana isaaray. Nasiib darro, marar badan ma dhaqan gelin heshiiskaas. Marar badan ama ogaan la'aan iyo aqoon la'aan ha naga xadfiso ama si ula kaca ha loo waxeeya. Mayd waxaa u dambeeyaa la yidhi kan la sii sido. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah oo akhyaar Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo dadweynaha Soomaaliyeed, mujtamaca bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wakiilla ka ah ayaa inta isku yimiday ayaa dastuurkeenna si ku meel gaara ilaa fursad looga helayo si ku meel gaara kanaan kusii dhaqmaynahaa la dhahay. Macnaha waxaas markay ku meel gaar yihiin waxbaa ka dhiman, sharciyadaa ka dhiman, maxaan ku ihahdaa, waxyaabo badanoo soo bixi doonaa ka dhiman. Dastuurkuna waa dad wuxuu qoray, maalin walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, waa lasii xoojiyaa. Waayaha markaas la joogaa mar walba lala simaa. Waxaan rabaa marka dastuurkeenna kumeelgaarka ah in badanoo ka mid ah wax waa ka qabyo, waxna waa ku yaallaan. Hadda kii dhinay dhammaystirkiisa iyo wixii ka maqnaay kusoo daristooda maxaa gaaraya? Soo kama horeyso marka hore wax horta isaga ku yaallo inaan isku dayno intii karaankeenna ah inaan ku dhaqanno, intii karaankeenna inaan dhaqan gelinno, isagaas muxuu ahay aan meel marsiino intaan awoodno. Wixii aan awoodi weyne annagoo og inaan dhahno warkan maxaan ma awoodno maanta, maxaan samaynaa? Waqtiga dib u eegista dastuurka la samaynaya ha lagu daro, maya aan sidaan uga dhaqanno. Haddana wuxuu waa heshiis, meel ay ku sheegan tahay ma jirto. Anaa iri, anaa muxuu ahay go'aamiyey, anaa waxeeyey. Heshiis bulshadu ay ku heshiisay iyo dadka bulshada wakiilka ka ah meel ay ku heshiiyeen, dadka bulshada wakiilka ka ay soo dirsata bulshada oo heshiiyey waxay la mid tahay bulshadii oo heshiisay la mid tahay, ilaan codkii iyo taladii iyo ra'yigii dadkaasay muxuu ahay heshiiska ah ay qayb uga noqonayaan. Marka waxaan rabnaa awalba waa meeshaas meesha dhibaatooyin badanoo maanta jira ay naga soo gaareen inaan fahmno, dib ugu noqono, adkayno iyo inaanan raalli ka noqonin. Wixii dee tabari meeshayna dhigto waa halkeed, laakiin inaanan raalli ka noqonin in lagu jawr falo oo lagu takrifalo oo la waxeeyo oo waxaa dastuurka diidayo o dhan. Dadka Soomaaliyeed dulqaaday aad iyo aad u leeyihiin, dulqaadna way leeyihiin. Dadka qaarkiisna iskumaba shideenba buuggan yarkaa oo afarta beej inay rogrogaan oy akhriyaan ay fahmaan iskuma shideen. Dastuurka ha la akhriyo, ha la barto. Saxaafadda Soomaaliyeedaan weliba si gaara ugu tixgelinaa. Dastuurka waa la sheegaa inuu ku meel gaar yahay, laakiin wax hadda ku qoran in dadka loo sheego oo ay maqlaan oo ay ogaadaan waa muhiim. Marka iyo qawaaniinta kaloo jirto dhanba ayagana un nooc kale oo dastuurka ka sii hooseeyo oo
Heshiis ayagana, heshiis bulsho ayagana. Waxaan joogin oo soo socdoo la odorosay ayaa qaanuunka uu ka jawaaba. War berri hadday sidaa dhacdo maxaan ku xallinaynaa? Marka waxaa saanaan ku xallinayna waxii la yidhi waa dhaqankeennii caadiga ahay oo baadiya aan ku naqiinay oo Soomaalidu ay dhihi jirtay gari gacmo la'aan ayay geed kugu xirtaa. Gartu gacmo ma leh, qof socota ma aha, xoog ma leh, haddana geedaa inta lagugu xiro ayaa muxuu ahay waa gafta lagu leeyahay. Ratiga ciddaad u dhaansato soo gowracaa lagu leeyahay, intaasoo xaala bixiyaa lagu leeyahay. Waa gartii garteennii magaalo ee qarniga 21aad maxaa ah? Dastuurka. Dastuurka ah dhowristiisaasaan rabnaa, iyo wax walba inuu ka sarreeyo dadkan, dastuurka inuu ka adkaadaan rabno, dastuurka inuu dad ka sarreeyo oo loo hoggaansamo, qofkii u hoggaansami waayana la qabto, gartii gacmola'aanta geedka ku xiraysa laga dhigo. Intaas kadib mashruuca kale maanta taagan ee doorashada wixii laga dhihi lahaayo aad iyo aad u faahfaahsan waa laga yiri, laakiin haddana maadaama xaajo taagan ay tahay oo muuqato in qof walboo Soomaaliya uu hadlo waa ku qasban yahay inuu wax ka sheego. Doorashada dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta 4 sano oo fursad ay haysay inay ka shaqayso, way habbooneed inay ka shaqayso. Haddiiseba ay ka shaqayn weyday oo annagu hadda maanaan fahmin, noomana sheegin dowladda duruufaha ku kalifaye, duruufo ay ku kalifeen in doorashadii ay ka shaqayn weydo la qaban waayo, annaan la qaban karin wakhtigeedii, sida guddiga muxuu ahay madaxa bannaan uu noo sheegay. Halka dariiqo kaloo u furan waxa waaye seen wax yeelnaa dadka inay tiraa dadka wakiilka ka ah intay isugu yeertay tiraa warbar isu kaalaya, dowlad goboleedow kaalay, xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedow kaalaya, bulshadii rayidkay kaalaya oo qaybaheedii kala duwanaayoo dhammoo leh, war seen wax yeelnaa, wakhtigiina waa dhacowhaa, muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomo hayse, seen wax yeelnaa. Si la yeelo lama waaynayo, si la yeelo lama waaynayo, sibaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay. Wixii la isla qaato ama la isku ogaa, wixii la isku ogaa ceeb ma keenaan. Hadday cillado iyo ceeb ka soo baxaanna eed ma keenaan, layskuma eed eedayo, layskuma eed eedayo. Dowladda fursaddaas tii hore waa soo gaftay, tan yaanay gafinaan leeyahay. Tii hore waa soo gaftay, tan weli waa taagan tahay, yaanay gafinaan leeyahay. Raalligaada waqtigu intu waa ku dheeraad, waqtiguna waa aad u gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan halkaas warkayga hadal jeedintii koobneed aan ku soo jeediyo. Muxuu ahaay, waxaanan muxuu rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore, mudane Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaaw.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, dhammaan guddoomiyaasha xisbiyada, xildhibaanada, senatarada, akhyaarta kala duwan oo rag iyo haweenba leh, dhallinyarada, odayaasha, bahda saxaafadda, ciidanka iyo saraakiisha, dhammaan dadka ka soo qayb galay, waa idin salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weynay ii tahay maanta inaan idinkala qayb qaato munaasabadan qaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed ay xasuusanayaan meelay joogaanba maalintii xorriyadda ay qaateen oo ay ka soo wareegtay 60 sano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii guushaas dib u hanta oo gaara ujeeddooyinkii iyo aragtidii qiimiga laheed ee lagu soo aasaasay dadka Soomaaliyeed inay ku naaloodaan ma taqaannaa xorriyad.